بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. أما بعد، ودرسigeenii afartanaad ee kitaabkii Sharx bni Qaasim calaa matni Abi Shujaac raxmat ullaahi tacaala calayhima wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ay leeyihiin labada shaykh raximahum allah: faslun fii axkaami qaaici ariiq. Fasalkani wuxuu ka warramayaa axkaamta uu leeyahay qofka qaaicu ariiqa ah ama tuugta jidgooyada samaysa, ama mooryaandhe ama daydaydhe ama burcadhe, waxaasoo dhan waa loola jeedaayoo shuruudaha soo socda kolkii laga helo ayay axkaamtan yeelanayaan. Qaaicu ariiq markaa waa qacigii baa laga keena, waa goyntii. Qaaicu ariiq markaa waa jidgooyi. Wa sumiya bidaalika, qoladan maarata qofkani qaaicu ariiq baa loo bixiyey liimtinaaci innaasi, maxaa yeelay dadkiibaa waxay ka reebtoobayaan way ka joogsanayaan min suluuki ariiqi, jidkii in la maro, khawfan minhu, iyadoo isaga laga baqanayo ayay dadkii jidkii uu ninkaasi gooyey ay markaa iskaga baydhayaanoo jid markaa socdo oo la maraya ayaanu noqonaynin, marka waa jid go'ay oo kale. Wa huwa qaaicu ariiqu ama qofka maaragtay jidgooyaha ihi muslimun, horta waa qof muslim ah, mukallafun oo mukallaf qaangaara oo caaqil ah, lahu shawkatun oo leh markaa ba'si iyo markaa dhib ama markaa awood. Falaa yushtaratu fiihi, looma shardiyo qofkani dukuuratun, lab inuu yahay, labnimo lama shardiyo, walaa cadadun, tirana lama shardiyo. Shuruudaha waa intaa wey, waa inuu muslim yahayoo gaaladii jidgooyada samaynaysay axkaamtan ma laha, oo gaalkii hadduu jidgooyo sameeyo dee isaga markaa jihaadkiibaa ku tacalluqaya oo isaga waa lala jihaadaya. Ee axkaamta halkan aynu ku sheegi doonnay qaaticu dariiqu uu leeyahay gaalkii ma yeelanayo. Mukalaf waa inuu yahayoo uu qof qaangaara yahay oo markaa miyir qabo aan waalayn. Haddii qof waalani uu markaa jidgooyo sameeyo oo dadkii jidkii uu maaragtay ka cabsi geliyo, kaasi isaguna axkaamtan ma yeelanayo. Lab iyo dhidig loo kala eegi maayo. Shardi kale waxaa lahu shawka, qofkani waa inuu awood leeyahay iyo markaa ba'si iyo maaragtay waxa weeye inuu markaa waxa weeye uu awood wax ku muquuninayo. Qof quluu noqon karaa, wax ka badanna wuu noqon karaa, lab iyo dhidigba wuu noqon karaa. Fa kharaja biqaaici ariiq, qaaicu ariiqii haddaba waxaa ku baxayo isagoo axkaamtan aan yeelanaynin almukhtalis, ninka dafaha ah, alladii yatacaradu, kaasoo usoo markaa banbaxaya liaakhiri alqaafila, dadkii safarkaa xaggooda dambe maarata kasoo usoo markaa dhuumanaya, deetana wayactamidu lharab, intuu wax ka dafo cuskanaya markaa orod oo baxsanaya, intuu wax dhufto deetana la cararaya. Kaa qaaticu ariiq lama yidhaahdo, waayo shawka iyo awood ma laha. Kol haddaanu awood lahayn qaaticu ariiq maahee, dee waa uun mufsid kale oo maaragtay nin kaleo dhulka fasahaadinaya uu weeyi, laakiin axkaamtan aynu hadda ka warrami doono ma laha. Wa qutaacu ariiqi calaa arbacati aqsaam. Haddaba dadka markaa qutaacu ariiqa ihi ama jidgooyayaashu waa afar qaybood buu yidhi. Alawalu, qeybta koobaad, madkuurun fii qowlihi, waxaa lagu sheegay hadalka sheekhu uu leeyahay: in qataluu, haddii ay dil geystaan, ay camdan cudwaanan man yukaafi'uunahu, haddii ay si markaa camdi iyo ukas ah xadgudubna ah ay u dilaan man yukaafi'uunahu, cid ay markaa dhig u yihiin ay u dhigmaan, ama cid markaa yani man yukaafi'uhum baaba markaa kasii munaasibsanay, cid yani iyaga markaa u dhiganta.
Walam ya'khuduu lmaala, laakiin wax maala may qaadan. Nimankii jidgooyada ahaa haddii ay dil geystaan, cidday dileenna ay tahay ay u dileen markaas si ukas ah iyo xadgudub ah, waxaa lagu saaraya hadday dee si khata wax u dilaan oo iyagoo ugaadhsanaya ay qof ku dhacdo xabadoodu, dee dil khata'a unbuu kaasi noqonaya. Ama cudwaanba aanay ahayn oo ay qisaas qof u dilaan, meeshii ay iyagu qabsadeen oo kale maalan qof qof dilay haddii ay dilaan, dee isagana markaa xukunkan soo socda lagu qaadi maayo. Man yukaafi'uunahuna waxaa ku baxaya qofkii dee u dhigmayey markay dilaan baa xukunkani imanaya, laakiin qof aan u dhigmin oo aan iyagoo kale loo qisaasin haddii ay dilaan, dee xukun kalaa qabanaya, laakiin qisaastii iman mayso. Wuxuu yihi walam ya'khuduu lmaala, laakiin nimankaas wuxuunbay dileene maal may qaadan. Waa qeybta koowaad, waa qeyb dil, waa qolo dil geysatay, jidgooyay sameeyeen, dadkiibay cabsi geliyeen, dilna way geysteen, laakiin wax maala may qaadan. Kuwa maxaa lagu samaynaya? Qutiluu, markii la qabto waa la laynaya, waa la dilaya xatman. Waxay kaga duwan yihiin haddaba qofkii qof dilayba dee waa la dili jiray, arrintanay kaga duwan yihiinoo xatman, maadaama iyagu burcad yihiin, jidgooyo samaysay, iyaga waxaa waajiba in la dilo oo xataa saamaxaaddii ma imanayso. Qofkii qof loo qisaasayey waxaynu ogeyn waxaa bannaanayd dadkii wax laga dilay inay yidhaahdaan waanu saamaxnay, maguna hanala siiyo, deetana ninkii la iska sii daayo magta laga qaado. Halkan way odhan karaan iyagii mag hanala siiyo, laakiin ninkii lama daynayo oo dowladdiibay waxay waajib ku tahay ninkii mar hadduu dilkaa geystay in la dilo. Qolyahan magta dalbadayna magtoodii iyagana waa la siinaya bay culimmadu leeyihin. Marka ninkiina waa la dilayaa, magtiina waa laga qaadaya. Waa hadday iyagu mag dalbadeen. Hadday yidhahdeen un hanaloo dilana waa la dilayaa, wax kalena qaadan maaya. Wa in qataluu khata'an, hadday nimankan jidgooyada sameeyeen burcadani haddii ay qof dilaan laakiin si khata'a ay u dilaan, oo dee khata waa kiina soo maree, iyagoo wax kale markaa rasaasta ku ridaya hadday isagii ku dhacdo, aw shibha camdin, ama khata'ii markaa camdiga u ekaa ay u dilaan, aw man laa yukaafiu aw man lam yukaafi'uuhu, ama ay dilaan cid aanay kuf u ahayn, yacni cid aan isagu markaa iyaga u dhigmin oon kuf u ahayn weeye, lam yuqtaluu, markaa dee la dili maayo, si kalaa loo ciqaabaya, magihii baa laga qaadaya, cuquubaad kalena waa lagu sameynaya, laakiin la dili maayo kol haddii aanay ukas wax u dilin, ama cidday dileen ay tahay cid aan u dhigmin oo shuruuddii kafaa'ada aynu soo aragnay aan laga helin. Qaybtaasi markaa waa qaybta la dilayo markii la qabto kuwa tuugta maaragtay mooryaanta ama burcaddaasi, xaaladda la dilaya waa xaaladda ay wax dileen. Xaaladda labaad, wathaani, qaybta labaad, madkuurun fii qowlihi, waxaa lagu sheegay hadalka sheekhu uu leeyahay wain qataluu wa akhaduu lmaal. Kuwii hore waxbay dileenoo dil bay geysteen, laakiin maal may qaadan. Wain qataluu, hadday wax dilaan, wa akhaduu lmaala, maalkiina ay dhacaan ay xadaan, ay nisaaba asariqati fa akara, maalka ay qaateenna uu yahay wixii gacanta qofka lagu goyn jiray nisaabka xatooyada aynu odhan jirnay iyo wax ka badan ay qaateen, qutiluu wa sulibuu, waana la laynaya, waa la dilayaa, markaasaa weliba haddana la salbinayaa oo tiir lagu xidhaya. Calaa khashabatin, tiir baa lagu xidhaya, iyo wa naxwiha, wax lamida, loox iyo wax lamida, yani waa tiir ayaa lagu xidhaya. Markii la dilay kadib ayaa halkaa lagu gigayaa oo lagu deldelaya, halkaasaa lagu haynaya haddana ilaa 3 maalmood. Laakiin bacda ghaslihim, waxaa la xidhayaa oo tiirka la qabadsiinayaa markii la maydho, wa takfiinihim, ee la kafano, wasalaati calayhim, ee lagu tukado. Illa waa muslimiine, waa muslimiine. Markii la dilo ayaa haddana tiirka lagu xidhayaa, iyadoo la doonaya inay ku cibro qaataan kuwa ay naftoodu ugu sheekaynayso waxaas. 3 maalmood bay halkaa ka lulanayaan. Waa markii la maydhay ee la kafanay ee lagu tukaday, halkii laga aasi lahaa ayaa halkaa laga laalaadinaya, lagu xidhxidhaya 3 maalmood, haddii aanay qarxaynin ama aan maarata aan de qurmaynin. Haddii laga cabsado in jirhkoodii isbedelo ay markaa googo-aan, saddexdii maalmood yaan la gaadhin be waa laga soo dejinaya, waa la aasaya. Saddexdii maalmood markay dhammaatana Waa la aasaya o dee xabaalihii baa la geynay. Wathaaliu, qeybta saddexaad, madkuurun fii qowlihi, waxaa lagu sheegay qowlka uu sheekhu leeyahay: wain akhaduu lmaala, haddii nimankani ay maal qaateen, xoolihii bay dhaceen oo dadkii xoolay ka qaateen, walam yaqtuluu, laakiin cid may dilin oo dil may geysan, ay nisaaba sariqati, akhadulmaaladaasay ku xidhayaa, yacni xoolahay qaateen waa xoolo qofka gacanta lagu goyn karo, xoolihii markaa nisaabu sariqaha ahaa, iyo fa akara, wax ka badan bay qaateen, min xirzi milihi, meeshay ka qaateenna waa meel de waxa weeyaan xoolahan xirzi u ahaan kara meeshan la joogo marka la eego, xoolo dayacan may ahayn. Walaa shubhata lahum fiihi, xoolahan ay dhaceen ay qaateenna shubhad kumay lahayn. Shubhaduna waa inagii soo aragnoo de waa inay maalan ay sheer ku leeyihiin ama aabbahood leeyahay, mid aabbihii leeyahay, wax noocaasoo kale ah. Taasina ma jirto. Xaaladda iyada ah xukunka lagu qaadaya wuxuu noqonayaa tuqaacu aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, gacmaha iyo lugaha la goynayaa si isweydaara. Ay tuqtacu minhum, waxaa laga jaraya awalan marka hore ee arrinta maarata faldembiyeedka lagu qabto, alyadu lyumna waarijlu lyusraa, mid walba waxaa la jarayaa gacanta midig iyo lugta bidix. Halka lagu jarayana dee waa halkii aynu soo aragnayee qofkii waxaday halkii laga goynayey aynu soo aragnayoo halkan kuwa curcurka ah, lugtana gomada hoose ah ayaa labadiiba lagu jaraya. Fa in caaduu, ninkii labadaa la gooyey, kuwii maaratay labadaa laga gooyey, hadday haddana mar labaad jidgooyadii ku noqdaan ay wixii oo kala sameeyaan, fa yusraahum wa yumnaahum, labadii u hadhay baa la jaraya, midigtii iyo gacantii bidix iyo lugtii midig yaa la israacinaya haddana. Ay tuqacaani, fa yusraahum wa yumnaahum tuqacaani, yuqacaani baa ay qoran, lakin tuqacaani bay ku fiicanta, ayaa la jaraya. Fain kaanat ilyumna aw irijlu lyusraa mafquudatan, ninkan burcadka ah ee xukunkiisii noqday in gacan iyo lug la gooyo, haddii gacantii midigee la jari lahaa ama lugtii bidixee la goyn lahaa uu horeba u la'aa, oo ninkani markiisa horeba gacan buu ahaayoo gacanta midig muu lahayn, ama wuxuu ahaaba markaa nin dee laangara buu ahaayo lugtaa bidix mabuu lahayn, waanaynu soo qabannay xoola isagoo dhacay, xukunkiisii waa in gacan midig iyo lug bidix la jaro. Labadii mid ahaan baan kuma ool, maxaa la samaynayaa? Uktufiya bilmawjuudati fi lasaxi, sida xoogga badan culammadu way isku yar haystaane, sida xoogga badani waxa weeye xabaddaa laga helay unbaa laga jaraya, taa laga waayeyna dee ma jirto, tu kale loo jari maayo oo la odhan maayo kol haddaan gacantii midig lahayn gacanta bidixba inoo gooya la odhan maayo. Waraabicu, qaybtii afraad, madkuurun fii qowlihi, waxaa lagu sheegay hadalka uu sheekhu yidhi: fain akhaafu lmaariina, haddii ay dadkii musaafiriinta ee waddada marayey ay cabsi geliyeen, fi sabiili, dadkii markaa jidka marayey ay jidkii ku cabsi geliyeen, ay ariiqi, sabiil waa ariiqi, waa waddadii, walam ya'khuduu minhum maalan, wax adduuna aanay ka qaadan, walam yaqtuluu nafsan, nafna aanay dilin, deetana sidaa iyagoo la soo qabto, xubisuu, nimankan waa la xidhayaa oo jeelkaa la dhigayaa, laakiin halkee lagu xidhayaa? Fii gayri mawdicihim, meel aan dhulkoodii ahayn baa lagu xidhaya, waa la masaafurinaya. Inta magaalo kale oo loo masaafuriyo ayaa halkaa haddana jeelka lagu xidhayaa oo lagu haynaya. Wa cuziruu, waana la edbinayaa, ay xabasahum alimaamu, cidda xidhaysaa waa dowladda ayaa xidhaysa, wa cazarahum, imaamka ayaana edbinayo oo ku xukumaya dee 10 jeedal iyo 6 jeedal iyo mid walba intii uu xukumo ayuu markaa ku haynaya. Iyo sidoo kale xabsiga laftiisa dee sanad intii isagu u arko, sanad noqotaya iyo ka yaraataya iyo ka badantayaaba ayuu ku xukumaya. Waman taaba minhum, koodii haddaba toobad keena, ay qutaaci ariiqi, nimankaa burcadda ah ama mooryaantaasi koodii toobad keena qabla alqudrati min alimaami calayhi, intaanay dowladdii soo qabanin oon laga xoog roonaan, koodii toobad keena, saqatat canhu, waxaa ka dhacaya alxuduudu ay alcuquubaatu, ciqaabtii iyo ganaaxyadii, almukhtasatu ku gaarka ahayd Biqaaici ariiqi, qaaicu ariiqa. Axkaamtii u gaarka ahayd qaaicu ariiqa ayaa meesha ka baxaysa hadduu toobad keeno. Wahiya axkaamta u gaarkaa qaaicu ariiqu waxa weeye taxatumu qatlihi, inay waajib ahayd in la dilo hadduu wax dilo oo aan la saamixi karaynin, markaa saamaxaaddi baa furmaysa wey. Wa salbuhu, waxaa kaloo meesha ka baxaysa in tiirka la qabadsiiyadii, tiirkii la qabadsiinay markii la dilo tiirka lagu xidhayo, tiirku xidhidiina meesha way ka baxaysaa, oo xataa haddii la dilo tiirka lagu xidhi maayo. Wa qatcu yadihi wa rijlihi, in gacan iyo lug laga gooyana meeshii way ka baxaysaa. De hadduu waxaday gacantii unbaa la goynayaa, lugtii la raacin maayo. Walaa yasqutu, ma dhacayo buu yidhi, baaqi lxuduudi alatii lilaahi tacaala, xuduuddii kale Ilaahay uu lahay, xuquuqda Ilaahay ahayd ma dhacaysa. Ninkan waxaa ka dhacaya oo markuu soo toobad keeno xuduuddii qaaticu ariiqa u gaarka ahayd unbaa ka dhacaysa. Laakiin hadduu waxaday, wax dilay, zinaystay, dee xuduuddii kale sideedii bay qaa'im u tahayoo sideedii baa loogu leeyay. Ka zinan, sida zinadii iyo wasariqatin, markaasi waxa weeye xatooyo, bacda tawbati, towbada dabadeed ma dhacayso. Walaa yasqudaasaynu ku qabanayna, walaa yasqutu bacda tawbati, towbada dabadeed kama dhacayso kuwaasio lama odhanayo towbadii yaa ka maaragtay ay kaga dhacday. Wa fuhima min qowlihi, waxaa laga fahmay hadalka sheekhu uu yidhi wa ukhida waa bidami awalihi, waa loo lagu qabanaya, waa lagu qaadaya bilxuquuqi, xuquuqdii ay alatii tatacallaqu bilaadamiyiin, xuquuqdii bani aadamku uu lahaa ee xuquuq aadame ahayd iyadana waa lagu qaadaya. Ka qisaasin, sida qisaastii oo kale, dee qof bay dileen, waa loo dilayaa kii dilay. Wa xaddi qadfin, xadkii qadafka, hadday qof qadfeen intii ay markaa burcadda ahaayeen, markay toobad keenaan kama dhacayo, ee sidii baa de qofkii xaqiisii uu u leeyahay. Waraddi maalin, maalkii ay dhaceen inay soo celiyaan dee waa lagu leeyahay. Hadalka uu sidaa sheekhu yidhi haddaba waxaa lagu ogaaday annahu laa yasqutu shayun minhaa, in aan xuquuqdii bani aadamka wax ka midihi aanu ka dhacaynin can qaaici ariiqi, ninkaa qaaicu ariiqa ah, bitowbatihi, markuu toobad keeno xuquuqdii aadamaha iyo dembigii uu dadka ka galay iyo wixii uu dadkii dhibkii uu dadka u geystay wixii kaga waajibay inaanay ka dhacaynin, dadkani xuquuqdoodii ay leeyihiin iyaad halkaa ka ogaatay buu. Wa huwa kadalika, waana saas buu. Faslun fi axkaami asiyaali wa itlaafi albahaa'im. Halkan waxaa lagaga warramayaa fi axkaami asiyaal. Asiyaal waa masdaru saala yasuulu sawlan wa siyaala. Siyaalku markaa waxa weeyi waa horornimo, in shaygu uu horor noqdo, qof markaa kusoo weeraraya, wax kugu soo xadgudbaya kusoo weeraraya uu noqdo. Axkaamteedii baa halkan lagaga warramaya, qofkii horarka ahaa iyo shaygii horarka ahaaba, dad iyo xoolaba. Iyo itlaafu albahaa'im, bahaa'imtii iyo xoolihii ama xayawaankii wixii ay baabi'iyaan, iyadana axkaamteedii yaa halkan lagaga warramay. Waman qusida bidami awalihi, waman qusida qofkii loo soo qasto, biadan, dhib qofkii loola soo qasto, fii nafsihi, laf ahaantiisa, nafsadiisa, qofkii qudhiisa lasoo weeraro, aw maalihi, ama maalkiisa lasoo weeraro, aw xariimihi, ama xariimkiisii, cirdigiisii iyo sharafkiisii, dumarkiisii lasoo weeraro, bian saala calayhi shaksun, waa sida inuu qof soo weeraro, yuriidu qatlahu, oo uu doonayo markaa inuu dilo, aw akhda maalihi, ama inuu maalkiisa qaato doonayo, wa in qalla, maalkaasi haba yaraade eh, aw wad'a xariimihi, ama inuu ku xadgudbo oo uu kufsado maalan dumarkii markaa dee maxramka u ahaa iyo qaraabadiisii, dadkiisii, faqaatala can daalika, qofkii sidaa loogu soo xadgudbo ee loo soo qasto ee deetana arrinkaa ka dagaalama, ay can nafsihi, naftiisii ka dagaalama, aw maalihi, ama maalkiisii ka dagaalama, aw xariimihi, ama dumarkiisii iyo sharafkiisii, cirdigiisii ka dagaalama, deetana waqatala, dila, assaa'ila, kaa horarka ee soo weeraray dila, calaa daalika, qofka ku soo weeraray markaa kusoo xadgudbeeye saa'ilka ku ah, calaa daalika, waxaa la soo sheegay oo nafta ah ama maalka ah ama maaragtay waxa weeyaan dumarkii ah, haddii uu dilo markaa dafcan lisiyaalihi, Horornimadiisa iyo xadgudubkiisa isagoo iska difaacaya haddii uu dilo, falaa damaana calayhi, wax magdhowa laguma laha. Biqisaasin, qisaas la weydiin maayo, walaa diyatin, diye iyo magtoona la weydiin maayo, walaa kafaaratin, kafaaro bixi, kafaara gudkii qofka qof dile laga dalbi jirayna la weydiin maayo. Qofka haddii lasoo weeraro oo nafs ahaantiisa lasoo weeraro ama maalkiisa lasoo weeraro ama sharafkiisii lasoo weeraro iyo cirdigiisii, wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Laakiin wuxuu isku difaacayaa, saynu kitabkii hore kusoo sheegnay, bilakhafi falakhaf, waxa ugu fududee qofkani uu kaga tegayo ayuu isku difaacaya, markiiba qudhama jarayo. Haddii uu qofkani ama uu hadal ku tegayo ama uu xanuujin yar ku tegayo ama uu kaba carari karayo, isaguba uu ka baxsan karayo, ma dilayo, wuu iskaga tegay. Hadduu xataa carari karayo, culimmadu leeyihi inuu cararaa waajib ku ah, inuu iska celiyo oo uu la dagaalamo maaha. Hadduu carari karayo oo markuu cararo ay kala badbaadayaan, xoolihiisi iyo wixiisiina uu la badbaadayo, ma dilayo. Laakiin kolkii waddo kale uu waayo inuu ninkaa iska celiyo mooyaane, xaaladdaa iyada ah uu iska celinaya. Waxa ugu fudud ee uu markaa iskaga joojin karaa uu ku joojinayo. Haddii ay markaa dee inuu qudhiisa bixiyo ay gaadho oo uu sidaa ku dilo, waxba laguma le, magna laguma le, qisaasna laguma le, kafaarana laguma le. Iyo markaa kafaaradii dilkeeday ahayd inuu ama qof xoreeyo ama uu 2 bilood soomo, la weydiin maayo. Wa calaa raakibi daabba, marka waa dee qofkii, laakiin sidaa qofka kuu soo weeraray, laakiin adigu duulaan ha noqonin. Marka mararka qaarkood markay reeruhu islaynayaan, reer hebel baa nagu soo duulay oo waanu iska celinaa, ciidan baa la samaynayaa, markaasaa duulaan oo iyagii baa la raadsanaya. Markaasaa markaad la hadashan lagu odhanaya, dee waxa weeye shahiid baabanu nahay oo naftayadaanu difaacayn. Waxaas waxa weeye sharci maaha, Ilaahayna sidaa lagaga badbaadi maayo. Waxa weeye waa markii qofkii horarka ahaa uu ku hor yimaado wey, markaa ayaa arrintani imanaysa. Laakiin aad adigii raadsato oo aad ciidan samayso oo maya, taas ma aha. Wa calaa raakibi daabbati, qofkii daabad fuushanaa, sawaaun waxaa isku mida akaana maalikaha, isagu ha lahaado, aw mustaciiraha, ama ergaha ku ahaato, aw musta'jiraha, ama mid uu kiraystay ha u ahaato, aw ghaasibaha, ama mid uu xoog ku soo qaadayba ha noqote, ee ninkaa waxaa korkiisa ah damaanu maa atlafathu daabbatuhu, magdhowga wixii ay baabi'iso daabbadaa uu saaran yahay. Sawaan waxaa isku mid a akaana alitlaafu, baabi'intaasi ha ku dhacdo biyadiha, gacanteedii oo gacanteeda ha ku dhufato. Gacantu waa labadan lugoodee hore, inagu waxbay maarata luga iyo ama jeeniya in labada hore dhaa soo ma, marka waa jeenigii, carabtu gacanun bay tidhaahdaa labadan hore. Sawaan akaana alitlaafu biyadiha, jeenyaha ha ku dhufato, aw rijliha, ama lugta ha ku dhufato, aw gayri daalika, ama haba ku fadhiisato, ama si kaleba de ha u baabi'isee, wixii ay daabadaasi baabi'iso ninkaa daabada fuushan, ninbaa fuushan oo wata, wixii ay jiidho iyo wixii ay baabi'iso iyo wixii ay haraatido, waxaasoo dhanba waxaa lagu leeyahay isagaa lagu leeyahay, isagaa ka mas-uula. Suuquu la soo galay, waxbay baabi'isay, daabadaa qofkii watay yaa ka mas-uula wixii ay baabi'iso, kol haddii qof saaran yahay. Qofkaasi markaa ama ha noqdo isagu mid leh ama mid si kale usoo kaxaystayba ha noqdo, xaq iyo xaq darraba wuxuu doonaa kusoo kaxaysto, kol hadduu isagu fuushan yahay isagaa laga doonaya. Waxaa shardiya markaa de inaan qof kale aanu juqajuqayn. Haddii intuu xagga dambe laga gujiyo deetana ay haraatida kii gujiyey, xaaladdaa iyadaa waxba la weydiin maayo baa la yidhi kii fuushanaa. Maxaa yeelay dee kan la haraatiyey isaga ayaa xadgudub sameeyey. Gaadhigiina waa saas oo kale, qofkii gaadhiga watay wixii gaadhigaasi uu geysto de isagaa lagu leeyahay, wixii gaadhigaasi uu geysto isagaa lagu leeyahay. Iyadana maxaa un shardi noqonaysa? De inaan gaadhiga lagu soo xadgudbin. Ciyaal carruurtan xagga dambe kaga laabaysa gaadhiga ee laga yaabo inay ka dhacaan isagoon isagu arkayninba, warba u haynin, xaaladda iyada waxba isaga la weydiin maayo.
Isagaaba lagu soo xadgudbay. Wuxuu xaq u leeyahayba qofkaasi hadduu muddo saaraa inuu yidhahdo kiradii baan doonaya, muddadaasoo dhan buu isoo saaraa, suuqii baan ka soo kaxiyo, halkan markaa markuu halkan marayuu ka dhacay. Waxaa la doonayaa markaa kiradii kursigaa markaa intaa uu saarnaa gaadhiga inuu yidhahdo xaq u yeelanaya, laakiin isagii wax la weydiiyo iyadu xaq maaha. Qofkan isagaa mutacadiya, isagaa xadgudbay. Ama qof yaraada ama qof weyn ha ahaado, hadduu xataa carruur yahay, dee carruurta hadday xadgudubto, ilmaha yar hadduu soo xadgudbo, wixii markaa ka dhasha xadgudubkiisaasi isagaa loo raacaa, cid kale looma raaco. Walow baalat buu yidhi, hadday ku kaadido, aw raafat ama ay ku saalayso daabadii, biariiqin waddadii ay maraysay bay ku kaadiday ama ku saalaysay, fatalifa bidaalika nafsu, saaladeedii iyo kaadideediibaa waxaa waxyeella ka soo gaadhay qof oo maalan de maaratay uu ku silbaday, deetana wuu dhacayoo waabu jabayba, aw maalun ama maal baa ku baaba'ay, falaa damaana, meeshaa magdhow ma jira baa, meeshaa iyada magdhow male. Daabadaadii maarata dameerkaaga meeshan ku kaashin, anna kaadidii baan ku silbaday, dee iska bixi, lug baa iga jabtaye, xaquma lihid baa lihi. Maxaa yeelay ninkani dee dameerka inuu meeshan mariyo waa loo ogol yahay. Kol haddii loo ogol yahay, dee kaadida dameerka isagu ma maamulo iyo saaladiisa isagu ma maamule, dee daabadaasi markii ay qabatay idaa iska sii daynaysa, soo ma? Wax isagu uu maamulaya maaha. Mar haddaan wax isagii uu maamulaya aanay ahayn, waxba markaa loo raaci maayoba. Faslun fii axkaami lbuqaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa, eeg, waxaan moogtahay fiqigu waa nolosha. Iminka abwaabtan aynu ku jirnaa waa siyaasaddii arrimaha gudaha iyo muxuu ahaayey xeerarkii maaratay ganaaxiyadii, maaratay ciqaabaadkii iyo waxyaalihii ka dhalanayey gafafka la geysanayo. Iminkana weli waxaynu ku guda jirnaa uun siyaasadda arrimaha gudaheed. Wuxuu yihi faslun fii axkaami albuqaa. Halkan waxaa lagaga warramaya, fasalkan lagaga warramaya axkaamtii fallaagada. Wa hum firqatun muslimuun, waa koox muslimiina, mukhaalifuuna lilimaam, oo dowladdii ka hor yimid, imaamkii alcaadili buu yidhi, ama madax maarata ciddii madaxweynihii ka hor timid, ama imaamkii khaliifadii, imaamkii alcaadili caadilka ahaa ee toosna. Fallaagada laga warramaya horta waa qolo muslimiina, gaalo laga warrami maayo. Gaaladu hadday dee inaga fallaagowdo, kolka horeba jihaad baa inaga dhexeeyey, xukunkoodu marka axkaamtii jihaadkii ayuunbay noqonaysa. Laakiin kolkii dowladdii ay ka fallaagowdo koox muslimiini ayaa markaa xukunkani imanaya. Weliba waxaa shardiga sida inoo iman doonaa, qolo kastoo fallaagoobay maaha, kuwa fallaagoo qaaticu ariiq bay noqon karaan, oo kolkay arrimo adduunye iyo waxaa u fallaagoobaan waa qaaticu ariiqkaasi ee doon maarata iska doonaya inay dadka dhacaan. Laakiin halkan waxaa lagaga warramayaa qole uga fallaagowday dowladdii arrin markaa ta'wiil ku jiro, waxbay ay maaragtay waxa weeyaan qabsadeen oo waxbay tabanayaan, tabashaa jirta, waa dad tabasho leh dadkan laga hadlaya buqaadda la yidhaahdo. Cidda ay khilaafeen waa imaamkii caadilka. Caadilka wuxuu laba fasirba waa la saari karaayo, yacni ciddii markaa dee maamulkii toosnaaye shareecada ku toosnaaye, imaam madaxweynihii cadaaladda lahaa ee shareecada ku toosnaa, sidaa waa la odhan karaa. Lakiin haddii sidaa la yidhaahdo in cadaaladda la shardiyo sidaa loo dhigaa waa daciif baa la yidhi, o waxba inuu caadil noqdaa khasab ma aha. Xataa kii markaa aan cadaaladda lahayn ee aan toosnayn dee in lagu baxo lama ogolayn. Waxaa kaloo lagu fasiri karayaa yacni waxa weeye kii ahaa dee ciddii markaa muslimiinta madaxda u noqotay ee sharcigu markaa in loo hoggaansamo uu dadka farayey, ama markaa isagu ha noqdo mid markaa toosan ama mid jaa'ira ha noqde. Oo xataa maaragtay madaxweynihii marka hore ma bannaana in madax laga dhigto nin aan diinta ku toosnayn oon cadaalad lahayn oon qof quman ahayn, in la doortaa marka hore ma bannaana. Haddii se ay dhacdo oo meeshii isagii uu qabsado, waajibkii wuxuu noqonayaa intii layska hor iman lahaa, la isbaabi'in lahaa, in isagii uun wixii hagaagsanaya uu dadka faro lagu adeeco oo lagu maaragtay laga qaato oon laga hor imanin ayaa markaa uu noqonayaa xukunku, si aanay muslimiinta isugu baabi'in. Haddaba hadday qola ka fallaagowdo tabashana ay sheegato, buqaad baa la yidhaahdaa, waana jamcu baaqi. Wa mufradu lbuqaati baaqin, buqaaddu waa jamciye, Mufradkii midkii keliya waa baaqi, min albagyi baa laga keenay. Bagyiguna waa maxay? Wa huwa adulmu, waa xadgudubka. Oo qofkan dowladda ka hor yimid waa qof xadgudbay. Qofkan dowladdii ka hor yimid ee dagaalka ku qaaday ee amar diidada sameeyey waa qof xadgudbay. Markaa saasaa baaqi loo yahay. Hadduu doono tabashaba ha lahaado, laakiin haddana mar hadduu dagaal dowladdii kaga hor yimid baaqi baa la odhanaya. Wuxuu yihi wayuqaatalu bifatxi maa qabla aakhirihi, ta'da waa la fatxinaya. Yuqaatalu waa lala dagaalamaya ahlulbagyi, dadkaa xadgudubka sameeyey. Ay yuqaatiluhum alimaamu, imaamka ayaa la dagaalamaya, dowladdaa la dagaalamaysa, bihalaaثati sharaa'ita, saddex shuruudood markii la helo kadib baa lala dagaalamay. Axaduhaa, shardiga koobaad, an yakuunuu fii manaca, dadkani waa in ay yihiin dad markaa awood leh, dad awood leh, iska caabin leh waa inay yihiin. Bian yakuuna lahum shawkatu, waa inay iska caabin iyo awood leeyihiin. Biquwatin, xoog bay haystaan, wa cadadin ama tiro. Dad awood leh oo markaa tiro leh oo iska caabin leh markay yihiin ayaa xukunkan buqaadda iyo marka dagaalkani uu imanaya. Wa bimuaacin fiihim, iyo sidoo kale inay markaa dee leeyihiin cid markaa maamushay, adeecaan ay ka dambeeyaan, kala dambayn waa inay leeyihiin. Wain lam yakun ilmutaacu, qofkan ay ka dambaynayaan yaanu noqoninba imaaman mansuuban, madax ay magacaabeen, ee qof uun iska uun amarkuu siiyo ay ka dambeeyaan waa inuu jiro, yaana iyagu magacaabaninba, ama ha magacawdaan ama isaguna xoog ha ku qabsado ama si kale uun ha uga dambeeyaan, qof markaa ay amarkiisa ka fulaan waa inuu jiro. Bixaysu yaxtaaju limaamu alcaadilu, deetana dowladda ay u baahanayso fii raddihim, soo celinta loo soo celinayo, liaacatihi, amar qaadashadii marka lagu soo celinayo, waa in loo baahan yahay ilaa kulfatin, waa in markaa loo baahan yahay qarash iyo markaa de waxa weeyaan howlgal waa in loo baahan yahay. Min badli maalin, howlgalkaasoo noqonaya in adduun la bixiyo, wa taxsiili rijaalin, rag la soo ururiyo oo la keeno ciidan de waxa weeyaan loo diro. Fain kaanuu afraadan, hadday midhar yihiin, qof qof hadday yihiin, yashulu dabduhum, xakamayntoodu ay fududahay, falaysuu buqaatan, kuwa buqaad lama yidhaahdo. Midh iyo labaa banaanka u baxay oo yidhi anagu waxa weeyaan dowladda uma hoggaansamin, waxba kaasi macno ma samaynayo. Kol haddii soo qabashadiisu wax sahlan ay tahay oo si fudud lagu xakamayn karayo, kaa buqaad lama yidhahdo. Waa la qabanaya, waa la soo qaadayaa, wixii uu dhib geystana axkaamtii o dhan baa la marinaya, oo sidii qof caadiya wax geystay ayaa laga soo qaadaya. Ee axkaamtan aynu sheegayno, nimankan axkaam gaaray leeyihin, buqaadu axkaam gaaray leeyihin. Marka qof kuwii axkaamtaa gaarka a lahaa lagala mid dhigi maayo haddii mid iyo laba iyo saddex iyo wax noocaasa ay yihiinoo dad markaa xakamayntoodu ay fududahay ay yihiin. Laakiin markay niman ciidan noqday ay yihiin oo iska caabin leh, markaasa axkaamta aynu sheegi doono lagula dhaqmaya. Waa markay u baahan tahay buu yidhi, bixaysu yaxtaaju limaamu alcaadilu, waa ilaa heer ay dowladdii u baahatay fii raddihim liaacatihi, si markaa adeecitaankii iyo dowladda maqalkeedii iyo maarata waxa wey kaamar qaadashadeedii si loogu soo celiyo, waa in loo baahan yahay ilaa kulfatin, howlgal, min badli maalin, in xoolo la diyaariyo, xoolo la bixiyo ah oo dee lagu fangareeyo ciidamada baxaya, wa taxsiili rijaalin, rag iyo ciidanna lasoo xasiliyo oo lasoo markaa ururiyo. Marka loo baahan yahay ayay markaa buqaad noqonayaan. Fain kaanuu afraadan, hadday midhar yihiin, dhowr qof hadday yihiin oo yashulu dabtuhum, in la xakameeya ay fududahay, falaysuu buqaatan, buqaad lama yidhaahdo. Wathaani, shardiga labaad, shardigii koowaad waa kaasoo waa inay niman iska caabin iyo awood leeyihiin. Shardiga labaad, an yakhrujuu can qabdati alimaam, waa inay amar diidda sameeyaanoo ay markaa gacantii dowladda ka baxaan, alimaam alcaadili buy. Siday markaa uga baxayaan? Ima bitarki linqiyaadi lahu, ama inay sameeyaan amar diiddo, aw bimanci xaqin tawajaha calayhim, ama wax ku waajibay ay bixin waayaan. Inay amar diiddo sameeyaan oo yidhahdaan annaga nama xukuntid, kaamana amar qaadano, iyo in ay xuquuqdii lagu lahaayee ku waajibtay ay markaa bixin waayaan. Sawaan waxaa isku mid ah akaana alxaqu maaliyan, xaqan ku waajibay ama ha noqdo xaq markaa maal ku waajibay ah, aw hayrahu, ama waxaan maalba ahayn ha noqdo, ka xaddin wa qisaasin, sida xad iyo qisaas lagu yeeshay oo kale. Nin iyaga ka mid a ayaa wax dilay, qisaas baa lagu yeeshay, ciidan baabay u sameeyeenba ilaaliya. Waa ninka keena, may ma jirto.
Markaa nimankaas dee amardiiday sameeyey, xaq ku waajibay ayay markaa fulin waayeen, ciidanna waa samaysteen, way is urursadeen. Markaa nimankaasi buqaad bay noqonayaan haddii shuruudda kale laga helo. Wathaalithu, shardiga saddexaad, an yakuuna lahum ay lbuqaati, nimankani waa inay haystaan ta'wiilun saa'iqun, tabasho macquula. Ta'wiilku yani waa waxbay awilanayaan, waxbay awilanayaan oo waxbay tabanayaan, waxbay tabayaan, waxbay sheegayaan. Waxaasna wax markaa macquula weeye, ay muxtamalun, wax markaa yani waxa weye caqliga geli karo ama maaragtay waxa weeyaan suuragal ah. Kamaa cabara bihi bacdu lasxaabi, muxtamal baa loo jeeda, yani wax suuragala baa loo jeedaa. Kamaa cabara bihi bacdu lasxaabi, sida culamada madhabka qaarkood ay sheegeen. Ka muaalabati ahli Sifiina bidami Cuthmaan, sida dalbashadii ay dalbanayeen dadkii Sifiin dagaalka Cali kula galay, ay codsanayeen, ay dalbanayeen dhiiggii Cusmaan ibn Cafaan radi allahu tacala canhu. Waa dagaalkii Mucaawiye iyo Cali ka dhex dhacay 37kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meel Sifiin la yidhaah ayuu dagaalku ka dhacay. Markaa dee Mucaawiye iyo ciidankiisani Cali waxay ula dagaalamayeen, waxay lahaayeen raggii Cuthmaan dilay waa idinku jiraan, de ciidankaanay ku jiraan, ciidanka Cali bay ku jireen nimankii wax dilay. Marka waxay lahaayeen Cali wuu garanayaa raggii wax dilay oo dee meeshiisaanay ku jiraan, waanu qaban karayaaye ogaan buu u diidan yahay oo dhiigga Cuthmaan baan isaga ayaan dhibaynin. Markaa nimankii hala keena bay lahaayeen. Calina radia allahu tacala canhu umay suuragal ahayn oo de waxa weeyaan nimanku niman awood labay ahaayeen oo ciidankana ku jira. Haddii uu markaa waan qabanaya yidhahdo, waxba laga yaabi lahaa in iyaga dhexdoodii uu dagaal ka qaro. Marka isagu wakti buu la sugayey uu de markaa ku qaadi karo markaa waxa weeye xaqii ku waajibay, qisaas iyo wixii markaa lamidka ahaa. Qolyahan kalena Cali laftiisay tuhmayeen. Marka yani arrin deba isu sawirtay, waxaa isu sawiray in Cali aanu dhiigga Cuthmaan wax weyn u arkaynin ama uu raalliba ka yahay in la dilo. Cuthmaan iyo de Mucaawiyana qaraabaa ka dhexaysay oo qaraabay isku ahaayeen. Marka dee sawirashadaasaa jirtay, waxaasaa markaa jiray, waxaasay markaa ay awilanayeen, ta'wiilka noocaasay haysteen. Saas awgeedba marka axkaamta buqaadda culammadu waxay ka qaataan dagaalkaa Sifiin iyo dagaalkii ka horreeyey Jamal. Labadaa dagaal ayay axkaamta buqaadda culammadu ka qaataan. Xayu ictaqaduu, reer Mucaawiye iyo ciidankiisu waxay aaminsanaayeen ana Caliyan radia allahu tacala canhu, in Cali bn Abi Taalib yacrifu man qatala Cuthmaan, uu garanayo raggii Cuthmaan dilay, uu garanayo, laakiin aanu doonayn inuu markaa uu xaqooda uu maarata waajibkooda mariyo. Fain kaana ta'wiilu, waxa ay sheeganayaan hadduu yahay qadciya albutlaan, wax 100% lahuba waxba inaanay ka jirin, uu baatil yahay, lam yuctabar, wax ka soo qaadkaasi male, nimankana buqaad noqon maayaan. Axkaamtii qaaticu ariiq iyo wixii lamidka ahaa ama nimankaa de waxa weeye unbaa axkaamtooda la marinaya. Bal saaxibuhu mucaanidun, kol haddii meeshii wix macquulihi aanu jirin, dee ninka waxaa sheeganaya wuxuu noqonayaa uun nin markaa mucaanid ah. Mucaanidku waa cinaadkiio, cinaadku waa inuu qofku maaratay is adkayn iyo maarata indhacadays uu ku shaqeeyo, meel uu arkaya inaan waxba ka jirin inuu yirahdo waxba ku jira. Taasi markaa cinaad baa la yidhaahdaa. Kaa markaa isaga xukunkiisu waxla wixii uu geystayba isaga waa lagu qaadayaa, axkaamtan markaa baaqiga laguma qaado. Walaa yuqaatilu limaamu, waa kan daba axkaamtii buqaadu, nimankan albuqaatu, nimankan fallaagada ah. Walaa yuqaatilu limaamu albuqaata, imaamku lama dagaalamayo qoladan fallaagowday, xataa yabcaa ilayhim, ilaa uu u diro rasuulan, ergo, amiinan, aamina, fatinan, maskax badan, oo yas'aluhum weydiiye maa yakrahuunahu, waxay tabanayaan ay karaahiyeysanayaan, maxaad diideen, waxay diidayaan weydiiyo, maxaad tabanaysaan yidhaahdo. Fain dakaruu lahu, hadday u sheegaan madlamata, dulmi lagu hayo, dhul baana laga qaaday, waxbaana laga laayay, dad baana laga xidhxidhay, waxbay sheegeen, dulmi bay sheegteen, madlamadaasoo hiyo sababu fi imtinaacihim can taacatihi, u sabab ah inay markaa amar diidadan sameeyaan, dulmi markaa lagu hayo oo u sababay sheegeen amar diidadan, azaalaha, dee waxaa waajib ah inuu maaratay ninkii madaxda ahaa ee dowladda haysta inuu dulmigii meesha ka saaro, inuu yidhaahdo untaa waynu isla eegi doonaaye, Horta ama waan idinla dagaalamaya ama waxa weeyaan isa soo dhiiba, may sax maaha. Nimankii waxbay sheegteen, ergaa la diraya, waa in erge loo diro, ergadii waa inay waraysato maxay sheeganayaan. Markay markaa tabashadoodii gudbiyaan, dabcan waa qalad inay amardiidda sameeyaan, way qaldan tahay, laakiin haddana in markiiba lala dagaalamo ayaa iyada lafteedu qalad kale ah. Oo waxa weeye waa in horta la weydiiyo maxaad markaa tabanaysaa. Markay markaa tabashadoodii soo dhiibaan, waa in lagula soo noqdo dowladdii, waa in la yidhaha nimankii waxa iyo waxa iyo waxaasay sheegtay. Haddii wixii wax ka jiraan, de waa in meesha laga saaro, dhul baa laga qaaday oo dhulkoodii loo celiyo, cid baa laga xidhxidhay oo xaqdarra lagaga xidhxidhay, waa in loo sii daayo. Gaf kale oo laga gelay baa jiray, waa in markaa la caddeeyo. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba inay yidhaahdaan madaxweynuhu diintii baanu ku toosnayn oo waxaa iyo waxaa iyo waxaasuu samaynaya. Dee markaa lafteedana waxaa la doonayaa iyada lafteedana de inuu markaa hagaajiyo wixii ka hadlaysan, wixii ka hadlaysan, ka khariban inuu markaa wanaajiyo iyaa la doonaya. Qaarkoodna waxa laga iska hahdaa wuu gaaloobeen oo gaal yahay baanu u aragnaaba. Kuwaana waa in lala doodo oo loo caddeeyo inaan meeshan gaalnima aanay jirin, dee qofkani uu muslim yahay, haddii dee islaamnimo ay jirto weeyaan. Hadaanu muslim ba ahayna dee markaa iyagaaba ku joogay noqonaysa. Laakiin haddii gaalnimadu waxuuna isu sawiraan sida marar fara badan dhacda, waa in loo caddeeyo inaanay waxa weeye waxaan ay ismoodsiiyeen aanu sax ahayn. Wain lam yadkuruu shay-an, hadday waxba sheegi waayaan, aw asaruu, ama ay sii madax adaygaan oo ay ku sii joogteeyaan wixii ay wadeen bacda isaalati almadlama, markii dulmigii meesha laga saaray, cala albagyi bay ku sii adkaysteen xadgudubkii iyo dulmigii iyo wixii iyagu ay wadeen iyo madax abardiidadii, nasaxahu, wuu wacdiyaya, waar Ilahay ka yaabuu odhanaya, dowladdiina u soo noqdo oo amardiidada joojiye, oo hadda waxa weeyaan waddadan aad haysaan waa waddo khatara, waana laydinla dagaalami doonaa, adduunyadiinna iyo aakhiradiinaba dhibaatay ku haysa. Saasuu u wacdiyaya. Hadday markaa adkaystaan, uma aclamahum bilqitaal, dagaal baa markaa loo iclaaminaya. Dagaalkii markaasaa markaa la ogeysiinaya, la odhanaya haddaba dagaal iska eega. Markii haddaba lala dagaalamo, walaa yuqtalu asiiruhum, koodii la soo qabtay la soo qafaalo ee maxbuuska noqda lama dilayo, ila waa muslimiin. Ayilbuqaati, nimankaa markaa fallaagada ah koodii la soo qabtay la dili maayo. Fain qatalahu shaksun caadilun, qof markaa caadil, caadil waa taynaan lahayn, yani dadkii dowladdii, waa dowladdii, yani qof ciidankii dowladdii haddii uu iyagii mid kamida dilo, ama dadkii markaa dowladda ka tirsanaa, ama dadkii yani dowladda hoos joogay iyagu amarka dowladda markaa ogolaa mid ka mid hadduu iyagii qof ka dilo, qof markaa asiiroo la soo qafaalay hadduu midi dilo, falaa qisaasa calayhi fi lasaxi, loo qisaasi maayo, laakiin magti baa laga qaadaya. Loo qisaasi maayo oo dee culamada qaar baa leh haddii loo baahdo in la laayo muxuu ahaaye maxaabiistooda waa la dili karaa bay culamadii qaar leeyihin. Marka maadaama culamadii qaar banaynayaan, qisaasi meeshaa ma imanayso, laakiin magtii ayaa u waajibaysa, waxaa yeelay ninkan maxbuuska ah in la dila lama ogolay. Walaa yutlaqu asiiruhum, koodaa maxbuuska ah maxaabiistooda la sii dayn maayo, wain kaana sabiyan aw imra'atan, hadduu doono qof aan qaan gaadhin oo sabiyaba ha noqdo ama qof dumaraba ha noqdee, maxbuuskii la sii dayn maayo xataa tanqadiya alxarbu, ilaa dagaalku dhammaanayo oo wayatafaraqa jamcuhum, la kala eryayo, la kala firdhinayo ururkoodii iyo ciidankoodii. Qofkii la soo qabtay ee maxbuuska ahaa waa la xidhaya, la dili maayo, halkaasaa lagu haynaya. Ilaa goormaa la haynaya? Ilaa inta la baabi'inayo hawshooda, la soo afjarayo fallaaganimadooda, fallaagadoodii la baabi'inayo. Markaa la baabi'iyo oo la kala diro, markaasaa markaa maxaabiistiina la sii daynaya. Hadday doonto maxaabiistaasi carruur iyo dumarba ha noqdaan buuri, laakiin waa carruurtii dagaalamaysa, maaha carruurtani carruur yaroo iska dhex joogto meesha iska dhex yaacaysay oo deetana la soo qabtay maaha. Kuwa waa la iska sii daynaya, laakiin kuwa la haynaya waa kuwii qoriga qaadaya dagaalamayay, dumarkii dagaalamayay iyo carruurtii dagaalamaysay weeyaan. Ilaa an yutiica alasiiru mukhtaaran bimutaabacatihi lilimaam, inuu markaa amarkii qaato mooyaane kaa markaa maxbuuska ihi isagoo isagu markaa naftiisa ay ka soo godo ikhtiyaarkiisa ku hoggaansamay. Hadduu hoggaansamo oo uu yidhahdo warniyo waanu qaldannay ee anigu hawshaa waan joojiyey, dowladdaydana waan ogolahay, hadduu sidaa yidhaahdo oo lagu kalsoonaado inuu dee run sheegayo, bimutaabacatihi lilimaam, wuxuu markaa wuxuu ku yani aacadii buu ku dhiibtay Inuu markaa imaamkii dowladdii u hoggaansamay uu raacay. Hadday saasi dhacdo, waa la iska sii daynaya. Markii lagu kalsoonaado inuu run sheegayo oo ninkani wixii uu ka soo noqday, dagaalkiiba yaanu dhammaan, fallaagadii yaan la soo afjarin, haddana isaga waa la iska sii dayn mar haddii kalsooni laga qabo inuu markaa ninkani toobad keeno. Walaa yuqnamu maaluhu, nimankaa xoolihii laga qabsadaa haniimo ma aha, oo xoolahooda sidii haniimada la yskama qaadanayo iyo hubkooda. Wa yuraddu, waa loo celinayaa, silaaxuhum hubkooda, wa khayluhum iyo fardahooda, ilayhim iyagaa loo celinayaa, ida inqadat ilxarbu, markii dagaalku dhammaado, oo wa uminat laga aamin noqdo ghaa'ilatuhum dhibkooda. Iyo markaa ghaa'iladu de waxa weeye waa hantaaqadooda iyo maarata inay dhibkay markaa dadka ku hayeen dhibkooda iyo markaa cidhibtooda markii laga aamin noqdo inaanay mushkilad dambe keenayn markii lagu kalsoonaado, oo bitafaruqihim, taasina waxay ku imanaysaa inay markaa dee kala tagaan oo ciidankoodii la baabi'iyo. Markaa ayaa qof walba qorigiisii laga qabtay loo celinaya. Waa haddii dee markaa taasi de waagaa hore dadka hubkooda way iska haysan jireen, laakiin haddii de iminka loo arko in aan dadkii aanay hubka qaadanin oo arrintaasi ay khatar tahay, sida de iminka macruufka ah dowladaha badankooda, xaaladda ayadaa dee hubkii in laga iibsado ayay noqonaysaa. Hubkii la iska qaadan maayo, waa laga iibsano dee lacag iyo waxbaa loo dhaafin, laakiin hubkii maadaama aan la ogolan in shacabkii iyo dadkii de ay qaataan, iyagina ay shacab yihiin, xaaladda iyaga ah hubkii waa laga iibsanaya. Wuxuu yidhi wa uminat ghaa'ilatuhum, dhibkoodii laga aamin noqdo, bitafaruqihim inay kala tagaan lagu aamin noqdo, aw raddihim liaaca, ama de in markaa maamulkii lagu soo celiyey iyo maarata amar qaadashadii ay ku soo noqdaan lagu soo celiyo, markaasaa markaa waxoodii loo celinaya, xoolahoodii kalena iyo abwaashoodiina waa loo celinaya. Xataa culimmadu waxay leeyihiin hubkan laga qabsaday lama isticmaalayo, ilan waa iyagaa leh, waa xoolo maaha, maarata waxa weyaan xoolo haniimo maaha, iyagii baa leh. Marka meel baa la dhigaya, waa loo haynayaa uune, laakiin lama isticmaalayo. Fardihii laga qabsaday lama fuulay, baabuurtii laga qabsaday waa saas oo kale, waxaasoo dhan iyagaa leh. Hadhow in laga iibsado haddii de maaragtay waxa wey wax markaa shacabka loo ogol yahay aanay ahayn ama loo celiyo ayuunbay noqonaysa. Walaa yuqaataluuna, qoladan markaa fallaagada lagula dagaalami maayo, bicadiimin, hub culus, hubkii cuslaa lagula dagaalami maayo, maaruqayey, baabi'inayey, ka naarin, sida in dab lagu shido oo kale lagu gubo meeshii ay deganaayeen. Wa manjaniiqin, manjaniiqu waa madficii waagii hore la isticmaali jiray. Wuxuu ahaa markaa dee wax weyn baa la samayn jiro, looxaan iyo wax ka samaysan. Markaasaa waxaa loo samaynayaa meel wax lagu tuuro, deetana xarka iyo waxbuu leeyahay, qolyo badan baa isla qabanaya, dhagaxa markaa la tuurayo ayaa meel la saaraya, deetana markaa saasaa markaa deetana wax wey inta lasoo jiifay ayaa haddana laysla tuuraya, markaa deetana meel fog buu gaadhsiinaya dhagaxa. Qalab markaa wax lagu tuuro ayuu ahaa. Inta badanna waxaa loo isticmaali jiray waliba dhagaxaan ololeys oo dab ah ayaa lagu tuuri jiray. Waa un iska madfac un adugu. Markaa madaafiicdii lagula dagaalami maayo, de way baabi'inaya dadkana, waa dad aynu lexejeclo ka qabno, amar diidadoodun baynu doonaya inaynu meesha ka saarnee, laakiin in la baabi'iyo dee lama doonayo. Saas awgeed taa lagula dagaalami maayo ilaa lidaruuratin, haddii laga maarmi waayo mooyaane. Haddii daruura ay timaado oo laga maarmi waayo, fa yuqaataluuna bidalika, xaaladda ayada dee hubkii cuslaa ayaa lagula dagaalamay. Kaan qaataluuna bihi, sida hadday iyagii nagula dagaalamayaan, iyagiibaa manjiniiqii iyo dabkii iyo wixiiba maaratay nagula dagaalamaya, dee waa lagula dagaalamay. Aw axaatuu bina, ama iyagiibaa ina hareereeyeyba, deetana si kaloo aynu markaa kaga fakanaba ma hayno, innagaana ka saxsan, dee iyagaa qaldan. Xaaladda iyada ah hubkii cuslaa waa la fasaxay. Walaa yudafafu calaa jariixihi, loo dedejin maayo, loo dhammaystiri maayo koodii dhaawaca ahaa. Watadfiifu, tadfiifku tatmiimulqatli, waa dhammaystirka dilka, wa tacjiiluhu iyo dedejintiisa. Qofkii dhaawaca ahaa in loogu dhaqsado oo loo dhammaystiro ayaa tadfiif la yidhaahdaa. Marka koodii dhaawaca ahaa isagana dee looma dhammaystirayo, lama dilayo, waaba la dhaawac tirayaa oo waa la daryeelayaa haddii ay suuragal tahay. Halkaana waxaynu kaga baxaynaa axkaamtii buqaadi. Wuxuu yihi faslun fii axkaami ridda. Halkana wuxuu ka gelayaa kana u dambeeya hawlihii markaa dee dowladda guud. Waxaynu geli doonaa wixii intaa ka dambeeya insha allahu tacaala Siyaasaddii arrimaha dibadda saasaad ula soconaysa. Faslun fii axkaami ridda. Halkan waxaa lagaga warramayaa ninkii murtadka ah ee diinta ka baxay. Wa hiya aqbaxu anwaaci alkufri. Riddadu waa gaalnimada nooca ugu xun weyn. Gaalku waa noocyo, dhowr nooc weeyaan gaaladu. Nooca ugu liitee ugu xumi waa murtadka, ka intuu muslimhaa diinta ka baxay. Wa macnaha luqatan, riddada macnaheedu af carabiga alrujuucu can ishay ilaa gayrihi, waa in shaygii laga laabto meel kale loo laabto iyaa waxaa la yidhahdaa ridda af carabiga. Wa sharcan, sharci ahaan waxaa loola jeedaa qatcu lislaam, inuu qofku islaamnimadiisii jaro. Muxuu ku jarayaa? Biniyati kufrin, gaalnimo uu niyeeyey, aw qowli kufrin, ama gaalnimo uu ku hadlay, aw ficli kufrin, ama gaalnimo uu falay uu sameeyey. Oo gaalnimadu qalbigana way noqotaa, qowlna way noqotaa, fal ficilna way noqotaa, hadalna way noqotaa, hami qalbiga ana way noqotaa, fal aad markaa xubnaha ka samaysayna gaal waad ku noqon kartaa. Waayahay, wuxuu markaa wuxuu yidhi, wuxuu tusaale ka bixiyey markaa ficilkiio ka sujuudin lisanamin, sida inuu markaa sanam u sujuudo. Laakiin waxaanu tusaale ka bixin niyadii. Niyadii de waa inuu qofku ka shakiyo islaamnimadii. Hadduu shakiyo waa gaaloobi. Ama Ilaahay subxaana wa tacala uu ka shakiyo, ama Nebi Maxamed uu ka shakiyo, ama uu niyada ku qabto wallahi hadday gaaladaas waxoogaagaa ku siiyaan, waxba iska kiristaankooda iska qaado, ayay qalbiga kaga soo dhacday. Hadday waxoogaaga ku siinayaan kiristaankaa iska noqo baa niyada kaga soo dhacday, saasuu gaal ku yahayba. Kol hadday niyada kaga soo dhacday iska gaalow, wuu gaaloobayba, saasuu ku tegayay. Qowlkii de waa waxaan aynu maqallo mararka qaar, Ilaahay caayaya, nebiga caayaya, malaa'igta caayaya, waxaasoo dhami de waa gaalnimo weeye, waa gaalnimo markaa qowl oo hadal ah weeye. Ka sujuudin lisanamin, sanam in loo sujuudo oo kale weeyaan ficilkiina. Hadduu sanam u sujuudo, ama qalbiga ha ka aaminsanaado inuu waxaan ilaah yahay, ama yaanu ka aaminsanaan, kol hadduu sanamkii u sujuuday waa gaaloobay. Sawaan waxa isku mid ah gaalnimadaasi akaana calaa jihati alistihzaa, dheeldheel iyo ciyaar ciyaar ha ka ahaato, awil cinaad ama madax adayg iyo dafiraad ha ka ahaatee, markii uu la yimaado waxaa gaalnimadaa saasuu ku gaaloobay. Awil ictiqaad, ama haba aaminsanaado oo gaalnimadu wuxuu aaminsan yahay ha noqotee, haddii waxa weeyaan afcaasha waxaa gaalnimada ah haddii laga helo, qaabkii ay doontaba ha noqoto qaabka looga helayahay, ama ciyaar ha ka ahaato, ama is-adkaynaya madax adayg ha ka ahaato, ama aaminsanaan uu aaminsan yahay waxaan ha ahaatee, ninkaasi waa gaaloobay. Kaman ictaqada xuduuda saanici, sida qofkii aaminsan ee maaragtay rumeeyo oo kale in ciddii kownkan abuurtay ay iyaduna xaadis tahay, makhluuq kale un ay tahay, oo uu yidhahdo maaragtay kownkan makhluuq kale ayuunbaa abuuray, ilaah ma abuurin. Hadduu saasoo kale yidhaahdo, oo saanicu waa de khaaliqe, khaaliqu inuu isaguna weligii aanu jirinee mar uu maaragtay waxa weeyaan uu yimid oo intii ka horreysay aanu jirin hadduu aamino, dee waa gaaloobay kaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waa khaaliqoo weligii wuu jiray, weligiina wuu jiraya. Caqiidadaa wax ka gedisan hadduu la yimaado, dee nin markaa gaaloobay buu noqonaya. Haddaba waman irtada can ilislaam, qofkii diinta ka ridoobee ka gaalooba, min rajulin aw imra'atin, rag iyo dumarkuu doona ha noqdee, kaman ankara wujuudallaahi, sida qofka Ilaahay jiritaankiisa diida. Iminka waxaasaa lagu sheegaa waddankeena, wax aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Dhallinyaro aan aqoon diineed lahayn ayaa laga yaabaa in Facebook iyo waxaa intay wax ka yar eeg eegeen shaki iyo shubhad lagu soo arooriyey, deetana Ilaahay jiritaankiisiiba ka shakiyey. Qofka bani aadamkii isagoon aqoon lahayn haddii uu shubahaadka dhegaysto, wax walba waa laga shakisiiye. Marka dambe indhahaagaa lagaa shakisiin oo dhagahaagaa lagaa shakisiin. Markaa waa inaad iska ilaalisid. Haddaanad aqoontaadu aanay fiicnayn, shubahaadka inaad dhegaysato maaha. Kolkaad aqoon fiican diinta u yeelato ee aad garanayso shubhada sida loo radinayo, xaaladda iyagaa inaad markaa soo qabato de kuwii shubahaadka lagu afuufay oo aad markaa aad ka markaa waxa weeye saxdo, oo aad waxooda markaa sida ceebta uu leeyahay iyo sida aanu saxdo ahayn aad u caddayn karayso, xaaladaasaa lagu ogoliyay. Laakiin mar walba inaad iska dhegaysato ma aha. Aw kadaba rasuula min rusul illaah, ama beeniye rasuul kamida rususha Ilaahay. Yani imika maalan hal tusaale haddaynu soo qaadno, Ilaahay maan arko maan maqlo, saasay idhahdaan.
Kuwan hadda Soomaalidan meelaha Facebook wax soo geliyo, Ilaah aan la arkayn oo la maqlayn, yaa maxaan ku rumeeyaa bay idhahdaan. Bal cilmiga Ilahay, korontadan iminka halkaa u maraysa miyuu arkaya? Leerhka miyaa la arkay? Korontada miyaa la arkay? Lamana maqlo, waanu rumaysan yahay. Caqligi iyo garaad inuu leeyahay wuu aaminsan yahay, laakiin miyuu arkay? Qofna caqligiisa miyuu arkay? Waxa shubhad lagaaga dhigay waxaan macno lahayn, waxaa iyo wax lamida ayaa shubhad looga dhigaayo, deetana ay iyaguna iska markaa rumeeyaan oo iska qaataan. Markaa arrintaasi arrin halisteedala weey, qofkana ifkiisii aakhiradiisaba seejin karta, in markaa uu qofku dhegaysta maaha. Aw kadaba rasuula min rusul illah, ama rasuul rusushii Ilahay kamida qofka beeniya, aw xallala, ama xalaashada muxaraman, wax xaaraan ah, bilijmaac, oo culamada islaamku aanay ku muransanayn, sida khamrigii oo kale. Khamriga maxaa ku jaban? Iska caadi, waa la cabbi karaa. Ka zinaa, sida zinadii inuu xalaashado oo yidhahdo qofku ikhtiyaar buu ley, dadka ikhtiyaarka ka qaadina, dadka ikhtiyaarkooda ha loo daayo, qofku jirkiisa isagaa u xora, gabadhu cidday doontay u fasixi kartaa, cidday doontana waa u diidi kartaa, iyadaa ikhtiyaar kale kii yidhaahda. Wa shurbi alkhamri, khamriga cabitaankiisii yidhahda, anagu waanu iska cabnaa, waxbana kuma noqono, iskumana saxaroonno, waxna ma burburino, waanu cabnaa, waa ku raaxaysana, waana iska caadi. Qofkii markaa waxba saa deg deg dhibaya isagu ha iska ilaaliyo, lakiin annaga wax ku jabani ma jiraan yidhaahda. Aw xarama, ama xarima xalaalan, wax xalaal ah, bilijmaac, oon muranba ku jirin, wax culammadu aanay ku muransanayn inuu xalaal yahay qofka xarima, sida maalan in gabadha xaas labaad la guursado, ama xaas saddexaad la guursado, ama gabadha xaas afraad la guursado. Maya, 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 adduunku adduunkii hore maaha. Oo waxa weeyaan iminka gabadhan xaaskaaga inaad mashaacirteedii ilaaliso, arrintaasi arrin qalada wey, inaad mid labaad guursato maaha. Hadduu qofka sheekada noocaasa la yimaado oo uu yidhaahdo ma banaana in gabadh labaad la guursado, waa ridoobi, diintana uu ka baxay. Wax xalaal ah oo ijmaac mujmac oo lagu ijmaacsan yahay qofka yidhahdo waa xaaraan oo ma banaana, isna gaalow. Ka nikaaxi, sida guurkii ama xaaskii labaad iyo tii saddexaad iyo wixii lamidka iyo walbayci, iibkii iyo wixii lamidka ahaa, qofka xarima, waxa wey xarima, waxaas kuwaasoo dhan way gaaloobeeni. Haddaba qofkaa ridooba ustutiiba, waar toobadkeen baa laleeyahy wujuuban. Arrintaasi waa arrin waajiba, in markiiba la dilo uni ma banaano, waa la soo qabanayaa, ma toobad keenaysaa baa laleeyahy, toobadkeen fil xaali, isla hadda markaasaa la qabanaya, hadda toobadkeen baa laleeyahy. Fil asaxi fiihima, sida markaa sixada badan labada masaleba, yani toobad istitaabadiisa iyo in toobadkeen la yidhahda waa waajib. Culamada qaarna waajib maaha, waa sunna un bay yidhahdeen. Isla hadda ayaa loo qabanayaa towbada oo wakti lama siinayo, sida markaa loo badan yahay la rajaxayo. Culamada qaarkoodna maya, ilaa 3 maalmood waa la siinayaa bay yidhahdeen. Wa muqaabilul asaxi waa kan sidaa xoogga badan ka soo horjeeda fil uulaa, masalada hore oo in toobadkeen in la odhanaya inay waajib tahay ah, waxa weeye annahu yusanu listitaaba, toobadkeentu waa sunna uune waxba waajib maaha, waaba laiska dili karaa bay qoladaa kale leeyihin. Sidan asaxee xoogga badan qolada ka soo horjeeda waxay leeyihiin iyadoon waxba toobadkeen la odhan baa la dili karaa, in toobadkeen la yidhaahdaana waa sunne, laakiin sida saxda ah waa waajib oo horta ilaa iyo la yidhahdo toobadkeen la dili maayo. Wa fi thaaniya, masalada labaad oo fil xaali, isla hadda markaa la soo qabtay in iminka toobadkeen la odhanayo oo waqti aan la siinayn, iyadana ka soo horjeeda, qowlka ka soo horjeeda wuxuu leeyahay annahu yumhalu, maye muddaa loo qabanaya, alaaan ilaa 3 ayaamin, 3 maalmood ayaa la sugayaa inuu toobad keeno. Saddexdaa maalmood markay dhammaadaan uu toobad keeni waayo, ayaa la dhaafinaya adduunyada. Sida laakiin xoogga badani waxba 3 maalmood in la sugaa khasab maaha, toobadkeen baa laleeyahay, hadduu toobad keeni waayana waa in la dilo. Fa in taaba, ninkii hadduu toobad keeno bicawdihi ila alislaam, oo islaamnimadii uu ku soo noqdo, bian yuqira, wuxuu qiray bishahaadatayni, labadii shahaado ayuu qiray, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulu llah, cala tartiibi, say u kala horreeyeen, wa ashhadu an laa ilaha illa allah dii buu horreysiiyey, ashhadu anna Maxamadan rasul allahna wuu dambaysiiyey. Waa kanoo bian yu'mina billaahi awalan, Ilaahay rumayntiisii buu la yimid oo yani shahaadadii buu la yimid, Ilaahay uu qirayey waxdaaniyadiisa, uma birasuulihi sala allahu alayh ali wasalam, haddana rasuulkii buu rumeeyo, isagana ashhadu anna Maxamadan rasuulullahdii buu la yimid. Markuu sidaa idhaahdo ayaa markaa dee la daynayaayo de qof muslima noqonaya. Fain cakasa, hadduu cagsiyo buu yidhio ashhadu anna Maxamadan rasuulullahdii uu horreysiiyo, lam yasixa, ma asaxayso, waa in ashhadu an laa ilaha illa la horreysiiyo wey. Kamaa qaalahu Nawawiy, Sida Imaamu Nawawi uu ku yidhi fii sharxi lmuhadab, kitaabkiisa le sharxi lmuhadabka, fi lkalaami markuu ka warramayey calaa niyati alwuduu, weysada iyo niyadeeda mabxadkaa markuu ka warramayey ayuu arrintana sheegayo uu sheegay in ashhadu an laa ilaha in la horreysiiyo ay waajib tahay. Wa ilaa hadduu toobad keeni waayo, ay wain lam yatub almurtadu, ninkii murtadka hadduu toobad keeni waayo, qutila ay qatalahu limaamu, imaamka ayaa dilaya, in kaana xuran hadduu xor yahay, bidarbi cunuqihi. Waxaa lagu dilayaana waa maxay? Waa in seef kurka lagaga jaro, laa biixraaqin wa naxwihi, in la gubo ama wax maarata biyo lagu hafiyo ma aha, taasi ma banaana. Sida loo dilaya waa hal mar ayaa qoorta laga jaraya. Fain qatalahu hayru limaami, dowladda cid aan ahayn hadday disho, cuzira, ninkaa isaga ah ee dilay murtadkii waa la edbinaya, edabdaraa samaysay baa la adiga ayaa kuu diray. Arrintani dowladda u taallaa, murtadka dilidiisu waa arrin dowladda u taallee, shacabka uma taallo, ma dili karaan shacabka, looma ogola. Markaa hadduu mid shacabkii ka mid iska dilo, isaga laftiisa waa la xukumayaa, waa la edbinayaa. Wain kaana almurtadu raqiiqan, haddiise murtadku uu yahay addoon, jaaza waxaa u bannaan lisayidi, sayidkii iska lahaa, qatluhu inuu dilo fil asaxi, sida xoogga badan. Waa la isku haystaa, lakiin sida xoogga badan sayidkiisu addoonka axkaamta iyo shareecada wuu ku fulin karaa. Marka hadduu ridoobo isagu waa dili karaabay culammadu ay xoog yeelayaan oy rajaxayaan. Uma dakara almusanifu, sheekhu haddana wuxuu sheegay xukmahu, xukunka uu leeyahay murtadku, binadari lilgusli wagayrihi, marka laga fiiriyo xagga ma la maydhayaa iyo wixii lamidka ahaayo. Fii qowlihi, hadalku yidhi buu ku sheegay: walam yugasal, murtadka markii la dilo lama dhaqayo, lama maydhayo, walam yusalla caleyh, laguma tukanayo, walam yudfan fii maqaabir almuslimiin, xabaalaha muslimiintana laguma aasayo, meelahaasaa markaa god iyo booraan iyo wax lagu ridayo. Wadakara hayru lmusanifi, sheekha Abu Shujaac hayrkii waxay ku sheegeen xukma taariki salaa, qofka salaada ka taga, fii rubci alcibaadaat, cibaadaadka markay axkaamta salaada ka warramayaan halkaasay ku sheegaan taariku salaadka axkaamtiisa. Wa ama almusanifu, laakiin Abu Shujaac, fadakarahu huna, halkanuu isagu ku sheegayo, faqaala wuxuu yidhi: wa taariku salaati, ninkii salaada ka taga, almachuudati, waa salaaddii laysla yaqaane, alsaadiqati, oo ku dhaboobaysa, biixda alkhamsi, shantii salaadood mid ka mid a qofkii ka taga, calaa darbayni, waa laba qaybood. Axaduhumaa, qaybta koobaad, an yatrukaha, inuu salaada ka tago, wa huwa mukalafun, isagoo mukalafoo dee caaqila oo baaliq oo qaangaara, hayra muctaqidin, aan aaminsanayna, liwujuubiha, salaadduba inay waajib tahay. Salaaddu waajib maa, qofkii doonaa tukan kara wey. Muhimaddu waa qalbigaaga iyo maarata inay niyadaadu wanaagsan tahay iyo dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada. Salaaddu muhim maaha, qofkii doonaana wuu tukan, qofkii doonaana wuu iskaga tegi. Deetana wuu iskaga tegi, maba aaminsanaba inay waajib tahay. Fa xukmuhu, kan xukunkiisu, ay taariki laha, ninkan salaada ka tegay xukunkiisu, xukmu lmurtadi, waa murtadkiinu hadda soo marina xukunkiisii. Wa sabaqa qariiban, haddeer waa kiina soo maray, bayaanu xukmihi, xukunkiisa sheegidiisu. Marka kaa isaga murtad ahaan baa dee loo dilaya. Wathaani, ka kale, an yatrukaha, waa inuu salaaddii ka tago, kasalan, caajis, xataa yakhruja waqtuhaa, ilaa waqtigeedii uu baxayo, xaala kownihi, isagoo ah muctaqidan, mid aaminsan, liwujuubiha, inay waajib tahay wuu aaminsan yahay, laakiin shaydaan baa jiidanaya buu leeyahay, ii soo duceeye, waan tukanayaa, wallahi waxbaa i haysta, insha Allah waan tukanaya, laakiin wuu aaminsan yahay salaaddu inay waajib ku tahay. Haddaba kaa fa yustataabu, waa la soo qabanaya, toobadkeen baa la leeyahay. Fain taaba wasallaa, hadduu toobadkeenu salaaddii la yimaado, toobadkeenkiisi baa salaadiya, wa huwa salaadu tafsiirun litawba, waa toobadkeenkiisa fasirkeedii, oo toobadkeenkiisu waa inuu salaaddii tukado. Hadduu toobad keeno, hee, fadaaka faqad ataa bima calayhi wey, wixii laga rabay dee wuu la yimid oo la iska sii daynaya. Wailaa wain lam yatub, hadduu toobad keeni waayo, salaaddii uu tukan waayo, qutila, waa la dilayaa isagana. Marka ma gaalnimaa loo dilayaa? Maya, xaddan, xad ahaan baa loo dilayaa, laa kufran, ee gaalnimo looma dilayo, xadkiisa ayaa in la dila ah. Wa kaana xukmuhu, deetana xukunkiisu wuxuu noqonayaa kan xukma almuslimiina, dadkii muslimiintaha xukunkoodii, fi dafni, xaggii aasitaanka, fii maqaabirihim, oo in lagu aaso ah xabaalihii muslimiinta lagu aasaya, waana waajib in la aaso. Walaa yutmasu qabruhu, qabrigiisa iyo xabaashiisana bilaa calaamad lagama dhigayo. Culamada qaarkood baa yidhi xabaashiisa bilaa calaamad baa laga dhigaya si aan loogu ducaynin, laakiin sida saxdaa lama baabi'inayo calaamadda xabaashiisa, xabaal caadiya iyaa lagu aasaya. Walahu xukmu lmuslimiina aydan, sidoo kale xukunkii muslimiinta ayuunbuu leeyahay fi lgasli, Maydhidii wax waajiba in la maydho, watakfiini in la kafano iyaduna waa waajib, wasalaati calayhi iyo in lagu tukado. Muslimiintii buu xaggaa kala mid yahay. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.